Dowladda Ukraine waxay guud ahaanba diiday mid ka mid ah arrimihii loo soo jeediyey ee ku wajahnaa xal u helidda dagaalka ka soconaya dalkaas, gaar ahaana in Shiinuhu uu noqdo dal saameyn weyn ku yeelan kara miiska lagu go'aaminayo joojinta dagaalka iyo damaanad qaadka amni ee Kiyef ay u baahan tahay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu soo bandhigay laba qodob oo Shiinuhu aanu qayb uga noqon karin ku lug lahaanshaha nabad ka dhalatay Ukraine, gaar ahaana damaanad qaadka amni oo ka yimaada dhinaca Ruushka. Waxaanu warbixintan ku eegaynaa diidmada Zelenski ee ku wajahan in Shiinuhu qayb ka noqdo nabadda Ukraine, arrimaha uu soo tooska soo saaray iyo sida ay u saameyn karto dagaalka iyo waxa uga qorshaysan reer Yurub marka laga hadlayo saameynta Ruushka iyo diidmada cusub ee Ukraine ay ku doonayso gebi ahaanba inay ku daadifayso go'aanka in Ruushku ay qayb ka noqdaan damaanad qaadka amni ee la siinayo.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Muxuu Zelenski u diidan yahay in Shiinuhu qayb ka noqdo dadaalka xalka loogu raadinayo Ukraine? Madaxweynaha dalka dagaalka ku jira muddada 3da sano dhan ee Volodymyr Zelenski oo si cad uga soo horjeestay in Shiinuhu uu noqdo cidda bixinaysa damaanadqaadka amni ee Ukraine, gaar ahaana cidda Ruushka dabiinka ka ahaanaysa ama xidhaha u noqonaysa ee qaadanaysa mas-uuliyadda nabad ka dhalata bariga qaaradda Yurub. Wuxuuna sheegay taas inaysan meel mar ahayn. Zelenski ayaa ku dooday in Beijing ayna arrinka qaadi karin oo ayna noqon karin cid loo laabanayo oo lala aadayo arrinta nabadda iyo xaluhelidda colaadda 3 sano jeesatay ee dalkiisa ka taagan. Wuxuuna sheegay in taas ay tahay sabab la xiriirta dagaalkii hore u socday iyo doorka ay Shiinuhu ku lahaayeen. Volodymyr Zelenski waxa uu diidmadiisa u cuskaday laba qodob oo kale ah in Shiinuhu mar hore aanu dhexdhexaad ka ahayn dagaalka oo uu galay safka Ruushka, taa darteedna aan hadda wax laga weydiin karin arrin nabdeed iyo wax kasta oo ku wajahan xal waaro oo lagu soo afjaraya colaadda oo noqotay tii abid ugu xumayd ee ka dhacda bariga qaaradda Yurub, taasoo dhex martay dalalka Ruushka iyo reer galbeedka. Ukraine waxay aaminsan tahay in hubkii ugu badnaa ee Ruushku ku dagaalamay laga keenay dhinaca Shiinaha, gaar ahaana diyaaradaha aan duuliyaha wadan, kuwaasoo ka mid a kuwii sababay in laga adkaado ciidanka Ukraine ee ku sugnaa gobollada bari iyo goobihii kale ee lagu dagaalamay lagana qabsaday ciidanka Ukraine. Zelenski waxa uu Beijing sidoo kale ku eedeeyay inaanay markii ugu horreysay wax dadaala ku bixin nabad ka dhalatay Ukraine, balse hadda doonaysa in iyadu qaadato damaanadda dagaalka. Wuxuu taa ku tilmaamay mid aan macquul ahayn oo aan si naba suuragal ku noqon karin marka laga hadlayo mustaqbalka dalkiisa ee dagaal joojinta. Hogaamiyaha Kiyef ka taliya waxay doodiisu saaran tahay in haddii Shiinuhu uu doonayo nabad ka dhalatay Ukraine uu ka howlgeli lahaa xilligii Ruushku abaabulay duulaankii uu dalkaasi ku qaaday bilowgii sanadkii 2022, markaasoo uu Putin soo dumay ciidan kor u dhaafaya 100,000 askari, kuwaasoo ku qalabaysan nooc kasta oo hub ah, gaar ahaana qoryaha iyo diyaaradaha casriga. Zelenski waxa uu Shiinaha u arkaa saaxiibka koowaad ee Putin iyo dal aan daacad ka noqon karin xal laga gaaro colaadda muddada dheer ka taagan Ukraine, taasoo saameyn ay ku leeyihiin dalalka reer galbeedka iyo wadamada bariga sida Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo Hindiya oo si weyn u garab taagan dhinaca Ruushka marka laga hadlayo colaadan. Laba qodobba marka la eego xaaladda lagu jiro waa kuwo aan haysan miisaan aada u culus, maadaama Maraykanku uu wado qorshaha nabadaynta Ukraine, isagoo ah dalkii ugu weynaa ee shidaalinaya colaadda dalkaas, sida jeerkaana ku howlanaa si Ruushka loo jabin lahaa, laguse guul daraystay. Dhinaca Shiinaha marka la eego colaadda Ukraine waxay u tahay tusaale buuxa oo uu ku eegi karo jasiiradda Taiwan, taasoo hadda si joogta ula kulantay handadaad iyo dhoolatuso kaga imaanaya dhinaca Beijing oo u sheegaysa inay tahay aag sahansan lana awoodo xilli kasta in duulaan toosa lagu qaado, taasoo ay Taiwan aaminsan tahay in maalin uu lagu soo maqan yahay. Haddii Ruushka loo ogolaado inuu qaato qayb ka mid a Ukraine, waa hubaala inay Beijing duulaan ballaaran ku qaadayso jasiiradda Taiwan, maadaama uu hadda haysta qiyaas xooggan oo ku wajahan in looga tanaasuli karo dhul xooggan oo uu ka qaadan karo dhinaca Taiwan. Sidee buu Trump u arkaa in Shiinuhu qayb ka noqdo nabadeynta Ukraine? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, oo isagu ah ruuxa sida weyn ugu ololeynaya nabad ka dhalatay Ukraine, ilaa hadda lama hayo wax diidma oo ku wajahan in Shiinaha laga qaybgeliyo miiska lagu go'aaminayo nabad waarta oo ka dhalatay Ukraine. Ninka uu sida weyn u diidan yahay siyaasadda Shiinaha, Trump, waxaa haddana loo badinayaa inuuna ka hor imaan doonin in Beijing xira ay u noqoto dhinaca Moscow iyo weliba Putin, iyadoo bixinaysa damaanaqaad la doonaya in la siiyo dalka Ukraine iyo guud ahaan dalalka kale ee qaaradda Yurub oo cabsi ballaaran ka qaba in taangiyada Ruushku ay subax kasta ku waabaraysan karaan dal ka mid ah waddamada ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaana dhinaca bariga. Sababta ugu weyn ee Trump aan uga hor imaan karin Beijing waxay tahay inuu doonaya sidii loo soo afjari lahaa colaadan oo uu dhowaan sheegay inuu ku doonayo inuu jannada ku galo. Waana ruuxay ka go'an tahay inuu wax walba la kaashado soo afjarinta dagaalka oo noqday mid daba dheeraaday, islamarkaana dhigbax dhaqaale oo xooggan ku haya dhaqaalaha Maraykanka. Shiinuhu waxauu Trump u arkaa inuu yahay saaxiibka ugu dhow ee Putin iyo dalka bixin kara damaanad qaad amni oo laga helo dhinaca Putin, taasoo sal u noqon karta xalka gaarista dagaalka oo hadda kusii siqaya sanadkiisii afraad. Waxaana Washington ay doonaysaa inaysan waxba dhex gelin doodaha la xiriirta ka qaybgalka Shiinaha ee dagaal joojinta. Trump wuxuu olole ugu jiraa in dagaalkan xal buuxa laga gaaro. Suuragalna ma noqon karto inuu u hoggaansamo arrimaha Zelenski uu doonayo, maadaama uu hore u diiday dalabkii Kiyef ahaa in Ruushka ciidankiisa marka koowaad la baxo si loo bilaabo wadahadallo midhodhala oo guulaysta, iyo in sidoo kale Ruushka aan la siinin dhulka uu doonayo. Falanqayaashu waxay ku doodayaan in diidmada Zelenski ayna noqon doonin mid wax saameyna ku yeelan karta waanwaanta nabdeed ee uu wada madaxweyne Trump, kaasoo isagu iskale go'aanka ugu dambeeya arrimaha laga gaari karo, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinaca cidda qaadanaysa damaanadda iyo qodobada kale ee la xidhiidha arrinta nabadda. Reer Yurub iyo sida ay u arkaan damaanad qaadka Shiinaha. Waddamada reer Yurub waxay ka mid yihiin saamilayda saamaynta xooggan ku leh arrinka Ukraine. Inkastoo uu hadda ka faramuroojiyey Trump oo keenay hindisaha nabadaynta labada dhinac, haddana Yurub weli waa xubin firfircoon oo wax laga weydiin kara dagaalka iyo diriirta socota. Shiinuhu waxay waqti xaadirkan u arkaan dal aanan geli karin dagaal siyaasadeed oo xooggan, maadaama uu haysto culays kaga imaanaya dhinaca Trump, kuwaasoo ku soo rogay cunanshuuro tira dhaafa oo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii qaaradda Yuruba. Marka laga hadlayo reer Yurub, dhib badan uma arkaan hadda Shiinuhu inuu door yeesho, kumana dhiiran karaan inay si cad bannaanka uga yimaadaan doonistooda la xiriirta inaysan jeclayn faragelinta Shiinaha. Laakiin taasna kor looma sheegi karo sabab la xiriirta canshuuraha iyo jeedalka xooggan ee Yurub kaga socda dhinaca Aqalka Cad iyo Trump oo u muuqda inay dhiiran yihiin. Marka laga hadlayo in Shiinuhu uu noqdo cidda bixinaysa damaanadda qaadka amni ee Ukraine, waxay u badan tahay in waddamada Yurub ayna taasi diidi doonin, iyagoo ka fogaanaya inay Beijing u muujiyaan cadaawad aad u xooggan oo sababi karta in Shiinuhu qaado tallaabooyin ka dhana reer Yurub. Balse waxaa suuragala in fariimahooda ay dhex marinayaan dhinaca Kiyef, waxayna ka dhex hadlayaan Volodymyr Zelenski. Waana tan hadda la rumaysan yahay in reer Yurub ay saameyn ku leeyihiin diidmada ka soo yeeraysa madaxweynaha Ukraine ee dalkiisa lagu gorgortamayo. Haddii lagu adkaysto ama lase laysku raaca in Shiinuha oonan wax gaana laga weydiin colaadda ka socota Ukraine, waxaa suuragala in Ruushka uu taas aada u diido, isagoo u arki doono in cidlo lagaga dhaqaaqay Shiinaha oo uusan yeeli doonin inuu kaftan iyo gorgortan dheer ka galo xulafadiisa, kuwaasoo la soo ciidamisay ama soo garab istaagnayd maalmihii adkaa ee uu soo maray, gaar ahaana dharaarihii uu wajahay dhamacyadii midaysnayd ee waddamada reer galbeedka, kuwaasoo duulaan aan loo kala harin ku qaaday Ruushka, iyagoo soo dhex maraya dhinaca Ukraine oo ah dal ku daaban dhinaca reer galbeedka iyo reer Yurub. Laakiin Ruushku wuxuu doonayaa inuu si cad u qeexo in xulafadiisu ay dagaalka qayb ka noqdaan. Warbixin laga sii daayay warbaahinta Axios waxa ay sheegtay in doonista Shiinaha ee la xidhiidha soo afjaridda dagaalka iyo inuu damaanad qaadan noqdo ay tahay aragti ka timid dhinaca Putin, isla jeerkaana aysan markii koowaadba lahayn dhinaca iyo weliba Maraykanka ee uu ahaa mashruuc weyn oo Shiinuhu iyagu ay keeneen, bale ayba la xishoodeen inay miis ka keenaan Kuuriyada Waqooyi iyo Hindiya in damaanad qaadayaasha ay qayb ka noqdaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.